Bilahani maxay bilaha kale kaga duwan yihiin? Waxyaabaha ay ku mutaysteen xurmadan waxaa ka mid ah, kow, waa bilaha xajku uu dhaco. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin, gaar ahaan bishan aynu ku jirno ee Dilqacda, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam afar jeer buu cumraystay noloshiisa, afartuba waxay dhacday bisha Dilqacda. Sidaa darteed ayaa xataa dadkii maaragtay jaahiliyada noolaa ee waktigii nebiga aan la soo saarin ka hor joogay, bilahan way yaqaaneen qiimahooda, wayna ilaalin jireen. Innaga dhexdeenna maanta markaad eegto, bilahan lamaba yaqaanaba. In xurmadooda la ilaaliyo oo la dhowro iska daaye, ma soo galeen, ma baxeen, ma ku jirnaa ayaanay dadku la soconba oo ogeyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamed ibni Cabdillaahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isxasuusinaynaa, isuna dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Alla ka cabsigu waa wixii layna amray inaynu waxaynu ka awoodno kala nimaadno, wixii laynaga reebayna inaynu dhammaan ka dheeraanno, ka fogaano. Waa sahay adduunyo lagu guulaysto, aakhirana lagu badbaado. Mudanna in maaragtay mar walba la isxasuusiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay xasuusinaya: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Allow, Alle ka cabso, ciddii ka sokaysaana waa ka mudan tahay in mar walba la xasuusiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray ee aynu ka mid nahay ma simin, wuu kala fadilay, qaar buu weyneeyey, dheeraadna siiyey oo inta kale laga fadilay. Xagga waktiga markaynu eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka bilood ee Ilaahay uu abuuray ee sanadku uu ka kooban yahay, afar ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraada iyo mudnaan dheeraada iyo xurmo dheeraada Ilaahay siiyey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Ilaahay wuxuu leeyahay tiradu waa 12 marka laga hadlayo bilaha sanadku ka kooban yahay, kitaabka Alle ayay ku sugan yihiin, saasaana ah diinta toosnaanta badan. Afar ka mid ah xurmo leh, afar ka mid ah ayaa xurmo iyo dheeraad Ilaahay siiyey. Afartaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha dulminina nafihiina, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiina bilahaas xurmada leh ha dulminina. Waynuu iman doonaa dulmigu muxuu yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard. Waktigu wuxuu u soo wareegay, buu nebigu yidhi, sidii uu ahaan jiray markii laga soo bilaabo markii Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Sanadku waa 12 bilood ayuu nebigu yidhi, afar bilood oo xurmo leh ayaa ku jira. Afartaas saddex way isxigaan, waa bisha Dulqacda oo aynu ku jirno oo maanta 7 ah, bisha ku xigta oo Dilxijo ah oo bisha xajku uu dhaco ah, sanadkana u dambaysa, bisha sanadku uu ku bilaabmo ee Muxaram la yidhaaho ayaa maaragtay ku xigta. Saddexdaasi way xidhiidhsan yihiin, midina way ka go-an tahay, waa Rajab, waxay u dhaxaysaa Jamaadul Aakhir iyo bisha Shacbaan ayay u dhaxaysaa. Afartaa bilood xurmo gaara buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu xadiidka ugu tilmaamay. Maxaa loogu bixiyey bilahan bilihii xurmadda? Waxaa loogu bixiyey, siday culummadu tilmaamayaan, cidamu aldaacati waaddanbi fiiha.
Dembiga bishan ama bilahan la sameeyo xurmada leh wuu ka weyn yahay, Ilaahay agtiisana wuu ka culus yahay dunuubta kale ee bilaha kale dhexdooda dhaca. Waayo bil xurmale baa dembigii samaysa oo lagu amray inaad is ilaaliso, dunuubta iska ilaaliso. Sidoo kale daacada la sameeyaana waa ka weyn tahay ilaa agtiisa, waana ka ajar badan tahay daacada bilaha kale. Marka taasi waa sabab weeyaan. Waxaa kaloo culimmadu tilmaameen waa bilo la diiday dagaalka, sida culimmada qaar ay leeyihiin in dagaal la bilaabo oo gaalada iyo cidda kugu soo xadgudbaysa aad dagaal ku bilowdo waxa weeyaan lama ogola, laakiin hadday iyagu kugu soo bilaabaan waa la iska celinayaa. Ama dagaal socday oo bilaha hortood intuu bilaabmay bilahan soo galay, isagana waxa weeyaan waa la wadi karaa, laakiin waxa aan bannaanayn bay culimmada qaar leeyihiin in la bilaabo dagaal bilaha. Calaa kullin qodobkaa horeba haddaynu qaadanno oo aynu xoojinno, bilahan dembiga dhaca iyo daacada dhacdaaba waa ka duwan tahay bilaha kale. Bilahani maxay bilaha kale kaga duwan yihiin? Waxyaabaha ay ku mutaysteen xurmadan waxaa ka mid ah, kow, waa bilaha xajku uu dhaco, oo xajka oo ka mid ah arkaanta islaamka ee shanta ah waxa weeyaan bilahan buu dhacaa bil ka mid ah, waa bisha Dilxijo la yidhaaho. Alxaju ashhurun macluumaat, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, waa bilo la yaqaano. Marka waa bisha Dilxijo oo bilahan xurmada le ka mid ah. Waxyaabaha bilahani ay la gaar yihiin ee bilaha kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah waxaa ku jira maalmaha ugu fadliga badan maalmaha sanadka ee 10-ka ah ee bisha Dilxijo ugu horeeya, cashra Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horeeya ee nebigu uu yidhi camal la sameeyo Ilaahay agtiisa maalmahaasaa ugu fadli badan camalka lala yimaado, waxa weeyaan bilahan ay ku jiraan. 10-kaa dee waxaa kusii jira Carafa oo soonka la soomo 2 sano dembigood lagu dhaafayo. Waxaa ku jira maalinka 10aad ee ciidka oo iyadana uu tilmaamay xadiidku inay tahay maalinta Ilaahay agtiisa ugu fadliga badan. Waxaa ku jira maalinka 11aad ee maalinka ciidka ka dambeeya, isaguna fadli dheeraada leh. Waxaa ku jira bilahan bisha Muxaram la yidhaaho ayaa ka mid ah, oo maalinka 10aad yowmu Caashuura ay tahay, oo soonka la soomo dembiga sanad lagu dhaafayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin maalmahani waa miidii maalmaha iyo macdantoodii oo fadli badan ayaa diinta u sheegtay oo loo tilmaamay. Waxaa ka mid ah bilahan waxyaabaha ay kaga duwan yihiin, gaar ahaan bishan aynu ku jirno ee Dilqacda, Nebigu sala allahu calayhi wasalam 4 jeer buu cumraystay noloshiisa. Afartuba waxay dhacday bisha Dilqacda ayay dhacday oo cumradiisu ay ku beegantay. Waxayna leeyihiin sida Ibnulqayim oo kale uu tilmaamayo, waxaa jirta sir iyo xikmad Ilaahay ugu beegay nebigiisa cumrooyinkii uu cumraystay inay ku beegmaan bisha Dilqacda. Marka qofkii awoodaya in waxa weeyaan uu ku beego cumro waa mid mudan weeyaan. Bilahani bilaha kale waxay kaga duwan yihiin in si gaar loo diiday in la isdulmiyo, dulmiga iyo xadgudubka in la diiday, isagoo mar walba aanu bannaanayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiisulqudsigu uu tilmaamayo, yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi, addoommadaydiiyo dulmiga naftaydan ka xarimay, dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid xaaraana, ma bannaana marnaba ee haysdulmiina. Sidaasaa qaacidada iyo asalku uu yahay. Hase ahaatee bilahan xurmada leh dulmiga la geysto waa ka daran yahay, waana ka dembi weyn yahay Ilaahay agtiisa.
Sidaa darteed ayaa xataa dadkii maaragtay jaahiliyada noolaa ee waktigii nebiga aan la soo saarin ka hor joogay, bilahan way yaqaaneen qiimahooda, wayna ilaalin jireen oo way dhowri jireen intaanay dib ka xumaanin. Markii hore aad bay maaragtay arrintaa ugu wanaagsanaayeen oo waxay ka fogaan jireen dagaalka iyo inay isdulmiyaan. Waxaa la tilmaamaa sida Ibnu Kathiir uu sheegayo, ninku xataa haddii uu la kulmo ninkii aabbihii dilay ee nafta ka jaray, muu taaban jirin, gacanku muu fidin jirin, isagoo ilaalinaya bilahan xurmada leh. Marka meel weyn ayay ka joogtay agtooda. Dib bay waxay ka bilaabeen inay dib dhigaan bilihii qaar, oo bishii Dilqacd oo kale ayaa waxay leeyihiin bishan waa iska dagaalamaynaa, bil kale ayaanu maaragtay xurmadeedii u rabnay oo aanu qallayn doonaa. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Dib u dhiggaas waa midaan bannaanayn, waa nooc gaalnimada ka mida wey. Marka waxaynu uga jeednaa xataa gaaladii Carbeed markii hore bilahan aad bay u ilaalin jireen. Innaga dhexdeenna maanta markaad eegto bilahan lamaba yaqaanaba in xurmadooda la ilaaliyo oo la dhowro iska daaye, ma soo galeen, ma baxeen, ma ku jirnaa ayaanay dadku la soconba oo ogeyn, ama qiimaba lama leh oo macno weyn uguma fadhido. Dhiig baa la daadinayaa, xaq daraa lagu daadinayaa, dhac baa dhacaya, qof baa maaragtay cirdigiisa wax laga sheegayaa, la durayaa, iyo dunuub badan iyo macaasi badan baynu dabaalanaynaa innagoo maaragtay ka moogan bilahan xurmadooda ama aan la soconin. Arrintaasina halisteeda ayay leedahay. Sida Ramadaanta aynu isu ilaalino oo qofku markuu sooman yahay dunuubta isaga ilaaliyo, oo loo yidhi qofkii isagoo sooman haddii cidi gardaraysato ha yidhaaho innii saa'im, si ka daran ama ka adag ayaynu u baahannahay bilahanna inaynu isaga ilaalino dunuubta iyo macaasida iyo wixii la xidhiidha dulmi iyo ku xadgudub, mid hadala ha noqdo, mid gacana ha noqdo, mid xoolo dadka waxa weeyaan aad ka qaadanayso ama aad ka xadayso ama aad ka dhacayso ha noqoto, iyo waxa la midka ah. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna, xoolihiinna iyo sharaftiinnu waxay xaaraan idinka yihiin sida maalinkiinani uu xurmo u leeyahay. Carafuu joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fii shahrikum haada, bishii Dilxija ayuu ku jiraa oo uu tilmaamaya sida bishani xurmo ay u leedahay baa xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo cirdigiinnuna xurmo iyo maaragtay xaaraan dhexdiinna u yahay. Marka arrintaasna inaynu ku baraarugsanaano waa muhim. Qodobka kale ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum soo gudagelaya, qofku inuu naftiisa aanu dulmin. Oo siduu u dulminayaa? Inuu macaasi sameeyo ayuu ku dulminayaa. Haddii aada macaasi samayso, naftaadii baa dulmiday, waxaad u soo jiiday cadho Ilaahay iyo cadaabkiisa. Marka taasna inaad iska ilaaliso waa muhim. Sida Qurtubi uu tilmaamayo, biirtikaabi dunuub, qofku wuxuu ku dulminayaa naftiisa inuu dunuub ku dhaco. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xuduud iyo waxyaabo uu weyneeyey oo uu siiyey xurmo gaara. Waxyaabahaas qofku inuu weyneeyo oo agtiisa ay qiimo ka yeelato oo aanay wax caadiya iska noqon agtiisa, waxay ku tusinaysaa qofkaas iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo in maaragtay qof wanaagsan uu yahay oo diintu ay la weyn tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay la weyn yihiin. Laakiin qofku haddii aanu kalaba jeclayn oo ay isugu mid tahay Ramadaanta iyo maalinka aan Ramadaan ahayn, bilaha xurmada leh iyo maaragtay kuwa aan xurmada lahayn, Masaajidka dhexdiisa inuu ku dambaabo iyo inuu suuqa ku dambaabo, qofka wanaagsan ee Alla ka cabsiga badan inuu maaragtay ee weliga Ilaahaya inuu wax ka sheego oo dhibaato u geysto, iyo qofka ciyaala suuqa ah ee maaragtay iska ehlo macaasiga inuu wax ka sheego oo wax u geysto, haddii aanay qofka u kala duwanayn, iyaduna waa mushkilad weeyaan. Marka taasna aynu ku baraarugsanaano. Waata Ilaahay uu tilmaamayo: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay shacaa'irtiisa iyo waxyaabaha uu weyneeyey weyneeya ee ka dambeeya, ka gaabsada, ee mudnaantay leeyihiin siiya, taasi waxay daliil u tahay qofkaas qalbigiisa in Alla ka cabsi uu maaragtay ku jiro. In Allaha xadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa jira xuduud maaragtay Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay uu dhigay, yaan la jiirin, sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, oo lagu xadgudbin oo la dardarin. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, walaalayaal, bilahan waxyaabaha mudnaanta leh waxaa ka mid ah inaynu daacado kaga faa'iidaysanno, Alla ka cabsiga kororsanno, cibaadada kororsanno, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa kororsanno, afkeenna iyo adinkeenna ilaalino ayaa maaragtay loo baahan yahay. Taasaa lagu liibaanayaa oo maaragtay wax weynna aynu ku gaadhaynaa. Markaad u fiirsato aayadda ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, waxaa lagu soo khatimay waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaanaad ogaataan in Ilaahay uu la jiro kuwa Alla ka cabsada ee maaragtay xuduuddiisa ku istaaga, wuxuu xurmeeyey xurmeeya, wuxuu amray la yimaada, wuxuu ka reebayna ka reebtooma. Kuwaas Allah inaga dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo, khayr adduunya mid aakhiraba Allah inoo kulmiyo. Ilahan xurmadooda kuwa garta Allah inaga yeelo, kuwii ilaaliya Allah inaga yeelo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamedin Cabdillah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين، وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المن والطول والعطاء والإحسان، يا من رحمته وسعت كل شيء ويا من عفوه وسع كل شيء، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا حنان يا منان يا أحد يا صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بكل اسم لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تنزل لنا من بركات السماء. اللهم أنزل لنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما عاما يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظ بلدنا هذا يا رب العالمين. اللهم احفظه بحفظك يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين، وهيئ لهم البطانة الصالحة يا ذا الجلال والإكرام.